In sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas. Inkastoo aan duruufaha iyo xaaladaha Puntland si dhow ula socday, waqti aad u kooban baan maqnaa. Waxaa Alla mahaddiisa inaan ku soo nabad laabtay dadkaygii iyo deegaankaygii. Waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kala duwan ay soo dhoweysay, xildhibaanada heer Puntland iyo heer golo deegaan, siyaasiyiinta, saraakiisha, nabadoonnada, dhammaan qaybaha bulshada, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday, bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wax ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sannad iyo barah ayaan siinay Madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sannad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambaysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan, ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garawshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Aljeeriya iyo Liibiya iyo saxarahaas inta u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland. Weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwo weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa Cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciya soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laaliya wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibbo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.